أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، ثم الصلاة والسلام على أفضل الرسل وأكرم البشر وأحب الخلق إلى رب الخلق إمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dhammaantiin adduunka meel kastood kaga sugan tihiin waan ini salaamay. Waxaan inagu salaamay salaanta islaamka mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, insha Allah caawa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waxa aan ka cudur daaranayaa mar kale haddana dhinaca fanka amba technicalka oo ay ka imanaysa farsamo. Marka insha Allah waa la xaliyey sidaan iminka filayo. Waxaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala galaynaa mowduuceennii aan ku ballansanayn ee ku saabsanaa falaqayn degan siyaasadeed, akhris fikradeed, dib u eeg aan la yeelanno barnaamijkii aadka u halista badnaa ee uu soo jeediyey madaxweynihii amba hogaankii hore ee ururka amba shaqada NISA, mukhaabaraadka guud ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Fahad Yaasiin. Waxa weeyaan wuxuu bixiyey waraysi. Waraysiga waxaa ka qaaday wariye Soomaaliyeed oo aada loo yaqaano oo magaciisa la yidhaahdo Faarax Cabdilaahi amba la dhaho Faarax Cabdilaahi. Faarax wuxuu waraystay wariye, wuxuu waraystay ra'iiskii amba hogaankii mukhaabaraadka Soomaaliya 5 sano, mudane amba la taliyihii madaxweynaha ee dhinaca amniga muddo 5 sano ku jiray dowladdii Farmaajo. Ayuu waraysi aada khatar u ah oon ku tilmaami kara inuu yahay waraysigii sanadkan, haddii uu noqonayn waraysigii ugu culusaa 20kii sane ee 2020, qarnigan 21aad. Wuxuu ani ileeyahay waa waraysigii ugu culusaa, maxaa yeelay waxaa laga dhaqaaqayaa dadka daawaday, waxaa laga dhaqaaqayaa arrimaha uu ka hadlay, waxaa laga dhaqaaqayaa sida loo sugayey, waxaa laga dhaqaaqayaa sida loola falgalay, waxaa laga dhaqaaqayaa sida looga jawaabay, waxaa laga dhaqaaqayaa sida ay dadku analysiska ugu sameeyeen, hadday yihiin kuwo isaga ka soo horjeeda iyo hadday yihiin kuwo isaga la jira. Marka intuba iyo kuwo dhadhexaadaba intuba way ka hadleen. Arrintaas waxay kutusaysaa halisnimada uu lahaa waraysigan lala yeeshay Fahad Yaasiin. Okay, waxaan anigu aan jeclahay, hadduu Ilaah yidhaahdo tabaaraka wa tacaala, inaan ka hadlo ilaa iyo lix arrimood oo waaweyn. Laakiin inta aan ka hadal lixda arrimood ee waaweyn, waxaan jecelahay inaan saddex arrimood aan muqadimo ka dhigo. Horta muqadimada koowaad waxa weeyaan, walaalayaal, qofka bini aadanka ah ee bisil, qofka manhajiga ah ee muslimka ah, waxaa laga rabaa markuu arrin analysis saarayo uu taxliilinayo inuu ku dadaalo laba arrimood. Arrinta koowaadi waxa weeye inuu u hadlo si cilmiya, labo inuu u hadlo si cadaalada. Labadaa arrimoodii waxay yihiin laba arrimood oo aad iyo aad iyo aad u muhiima. Lama rabo inaad janjeer noqotid, lamana rabo waxaad ogeyn inaad ka hadashid. Anigu wax badanoon ogeyn kama hadlayo, waxaan ogahay baan ka hadli doonaa. Labo, waxaan isku dadaali doonaa inaan ahaado qof caadil ah oo gar naqa, oo garta uu naqayana aan dhanac aan u janjeerin. Raxmatullaahi caley Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay kelmad aada u qurux badan marka afar arrimood la baadhayo: marka dadka la baadhayo, marka la baadhayo manaahijta, marka la baadhayo dowladaha iyo marka la baadhayo xadaaradaha amba ilbaxnimooyinka. Wuxuu yidhaahdaa: ina Allaha yuxibu alkalaama bicilmin wa cadlin. Ilaahay wuxuu jecel yahay tabaaraka wa tacaala marka arrin laga hadlayo in looga hadlo si cilmiya iyo si cadaalada. Lambarkaas wuxuu u sheegay sheekhu, wuxuuna yidhi: wa ictaa'u kullu dii xaqin xaqahu, mid walibana in xaqiisa la siiyo iyaa muhiim ah. Wuxuu kaluu yidhi raxmatullaahi calayh: wa tanziili innaasi manaasilahum, dadkana in la dejiyo meesha ay ka degan yihiin, nolosha in laga dejiyo waa muhiim buu ihi raxmatullaahi calayh. Marka arrinta koowaad een ku dadaalayna waxa weeye inaan manhajkaa ilaalino, waa muqadimo weeye. Arrinta labaad waxaan ku dadaali doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Inaan iska ilaalino markaan hadlayno amba marka aan dhegaysanayno amba marka aan comment saarayno saddex arrimood oo Soomaalida ku badan, inteena badan inagu badan. Number one waxa weeye waxaa loo yaqaano muraahaqa fikriya. Maxay ka dhigan tahay muraahaqa fikriya? Inaan iska ilaalino inaan qaangaadhin dhinaca fikradda. Madaxeenna han kicinno, waxaan eegaynaa maadaa qaal, ma eegayno man qaal. Muxuu yidhi baan ka taba tagaynaaye, yaa yidhi aniga muhiim ima aha. Qofka yidhi muhiimadiisu adiga macno kuma sheegayso. Ubadka waxay eegaan ama dadka aan weli qaan gaadhin waxay inta badan ka fikiraan hebel muxuu yidhi, heblaaya maxay tiri. Laakiin dadku markay qaan gaadhaan ay bislaadaan, waxaa muhiim u ah muxuu yidhi, muxuu ka hadlay, muxuu dhahay. Hadalkaa la analysis la geliyaa. Shaksigu muhiim ma aha. Shaksigu xataa hadduu yahay wixii aan nebiga ahayn iyo saxaabadii iyo aalubeytkii iyo dadka Ilaahay qiimeeyey iyo ambiyadii aan ahayn, shaksi kasti wuu soconayaa, waa fanaa, laakiin afkaarta hadhaysa. Marka annaku waxaan niqaashaynaa waxa weeye caalamul afkaar. Qofku wuxuu dhahay baan niqaashaynaa. Waa inaan markaa bisayl fikradeed waa inuu jiro. Labo, waa inuu jiro bisayl siyaasadeed. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye dhinaca siyaasadda. Siyaasaddu waa maxay? Waxaa asalka ah in la isriixriixo, in la isdiriro, in la isgujiyo, in aan la isku naxariisan. Siyaasaddu ma aha akhlaaq way leedahay siyaasadda islaamku, laakiin majaalkeegu ma aha jumciyad khayriya, ma aha urur samafala. Siyaasaddu masaajid ma aha, siyaasaddu cibaado ma aha oo qura. Siyaasaddu waa xoog, siyaasaddu waa fikrad, siyaasaddu waa vision, siyaasaddu waan kaa cabbaa igama cabtid weeye. Markaa siyaasadda markaan akhrinayno inaan ku akhrinin luqa caatifiya, luqad caatifiya. Muxuu taa uga hadli ta adde maa la ooyo? Waxaa ma aha siyaasadu. Siyaasadda lama ooyo, siyaasadda lama calaacalo, siyaasadda waxaa laga hadlaa waxa jira, muxuu u jiraa baa laga hadlaa. Okay, siyaasaddu waxa weeyaan waa laa majaala lilcawaatif fi siyaasa. Siyaasadda cawaatif lama soo gasho, akhlaaq waa la soo gashaa, etic way leedahay siyaasaddu. Arrinta saddexaad waxa weeyaan almuraahaqa alcilmiya. Waa inaan qaangaadhno oon iska ilaalino inaan ka hooseyno qaangaadhnimada dhinaca cilmiga. Qofka marka aad ka hadlaysid wuxuu yidhi, waxaa jira manhaj la raaco oon maanta aan raaci doono, waxaa dhahdaa methodology. Qofku qof kasti waa hadli karaa, laakiin waxaad ka hadlaysid waxaad ku garan kartaa muu cilmiyeysan yahay mise ma cilmiyeysno. Arrintaasina waa muhiim. Arrintaasi waa iyadna waa muqadimo. Labo, saddex, waxaa kaloo iga muqadimo ah akhrista aan maanta la samaynayna waraysigii shanta cish beri socday ee dheeraa ee haddana gaabnaa. Waxa aan eegi doonaa inaan ku samayno waxaan u aqaano qiraa'a shumuuliya, inaan dhan walba ka eegno hadalladiisa, inaan dhan walba ka eegno shakhsiyaddiisa, inaan eegno dadka uu tuhmay, inaan eegno maxaa ku meersan, aan eegno oo aan ku akhrino shumuuliya. Qaar baa ii soo qoro yidhi dhooqada Soomaaliya Sheekh Cabdiraxmaan waan ku jecelnahaye iska daa. Aniga mid baa inii sheegaya walaalayood, qofka i jecelaynow ha i jeclaanin. Anigu ma naag baan kuu noqonayaa? Maxaad i jeclaanaysaa? Limaada tuxibunii? Anigu waxaan aad ula yaabaa hebel waan jecelahay, hebelna waan nacaa. Caalamul afkaar laysma jeclaado, waa la isqanciyaa. Caalamul afkaar caatifo ma leh. Aniga waan ku jecelahay iyo maan isguursanaynaa, waan ku jecelahay iyo ma aabbihi hooyaan isku dhahay, waan ku jecelahay iyo maxaa limaada tuxibunii? Aniga i ixtiraam, anna waan ku ixtiraami. Aniga i qadir, anna waan ku qadiriye. Aniga muhiimadayda arag, anna muhiimadaadaan arkiye. Intaa wixii ka sokeeya anu waan soo dhaafay. Caalamu alcawaatif lastu minhu walaysa minii. Caalamka cawaatifta anu ka mid ma ihi. Xataa haddaad maanta oo dhan ijeclaatid waxba ima biirinaysid, haddaad inicibtahayna waxba igama ridaysid. Saabqaa Cabdiraxmaan Bashiir ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay baa i og waxaan ahay, waxaan doonayo. Marka ha gelin arrinta Soomaalidu waa dhooqe eh. Iyaa ku yidhi qofka wadaadka ee muslimkii dhooqada uu iska ilaaliya? Iyaa kaa yidhi qofka wax bartay waa inuu dhooqada ka fogaado? Waa inuu dadka dhooqada tuso, u yidhahdo halkan dhooqaa taalla, xaggana mushkilad baa yaalla, xaggana ceeb baa taalla, xaggana horumar baa yaalla. Hadduu qofka caalimka ah oo daaciga ah oo mufakirka ah uu sidaa u hadlayn, nolosha ha ka baxo, dadka ha iska dabadgeliyo. Ma waxaan ka hadlaynaa ilaa yowm alqiyaamaha wax la yaqaano, ciyaalka, islaamaha, xaydka, nifaaska, waxa Soomaalida way taqaanaa, waxa yaallay xaqaa'iqda Inaan ka hadalnaa muhiima, ikhwaani fillah. Arrintaas waxaan waa qiraa'a shumuuliya. Laba, waa qiraa'a mutawaasina. Anigu waxaan isku dayi doonaa inay qiraa'adeedu noqoto mid maaragtay isku dheeli tiran oonan janjeerka iska ilaalisan. Okay, waxaan ka jawaabi doonaa su'aalo. Markaa saddexaasi waa muqadimadii, waa hordhicii, waa methodologiga aan raacay weeyaan. Okay, mawduuca iminkaan galayaa. Waxaan ka jawaabayaa afar su'aalood. Waxaan ka jawaabayaa su-aasha why, muxuu u hadlay iminka ninka la yidhaahdo Fahad? Waa yaabaysaa mogta. Anu Fahad isma maqal, ma sheekaysano nolosheedana. Laba jeer baan is aragnay, waa inii sheegay, cumrad xajkaan isku aragnay, alxamdulilah. Kadibna waan isalaanay, waan isdhaafnay. Isna telefishinka igu yaqaanay Jabuuti, 30 sano, 20 sano telefishin ka soo baxayay, waa yaqaanay, waa i bartay. Jaziiru igu arkay anoo Shariica walxayaat barnaamijka ka soo baxay, isaguna wuu ka shaqaynayay. Okay, laakiin iminka markuu waraysiga bixiyena ma aan wareysan. Maxaan ka hadlayaa? Muxuu u hadlay? Maxaan ku eegayaa? Manhaj. Why. Laba, waxaan ka jawaabaynaa wa ayo Fahad. Iyada waan ka jawaabaynaa wa ayo Fahad. Waxaan ka jawaabaynaa maada yuriidu Fahad, Fahad muxuu rabaa? Afar, waxaan ka jawaabaynaa tawqiidka iminka inuu hadlo maxaa ku jira? Muxuu u hadli waayey ka hor? Muxuu u hadli waayey 2 bilood kadib? Muxuu iminka u hadlay? Iyadna waxaan ku egaynaa cilmi la yaqaano oon xalay ilaa saaka aan buugaan aad u fara badan ka akrinay. Okay, intaasaan ka jawaabaynaa su-aalahan. Si aan uga jawaabno, waxaan u baahan nahay in aan eegno Fahad markii waraysiga su-aasha dadkoo dhan isweydiinayaan, maa laysla soo diyaariyey mise wariyuhu wuxuu soo diyaarsaday su'aalo Fahad uunan ogeyn oo uu ka jawaabayay? Anigu marka aan u fiirsaday maqaalkii aan qorayna waan ku qoray warka uu hayay Fahad su'aalaha la weydiinayo 90%. Laakiin ninka wariyaha ah, maadaama uu yahay wariye xirfad leh, waxaa ku abuurmayay su'aalo cusub oo uunan ku talagelin oo imanayey uu weydiinayey. Kadibna waxaa ka dhalanayay in uu Fahadii isaga naftiisu su-aasha diyaar uma ahayn inuu argagaxo. Taana waxaad ka dareemaysay luqadda jasadka, sida uu kor u eegayey, sida uu u maarata mararka qaarkood su'aalo cusub inay yimaadeen waa arkayey Fahad. Idan waxa weeyaan su'aaluhu diyaar bay ahaayeen, way isla soo akhriyeen, taasina mushkilad ma leh. Siyaasiyiinta waaweyn marka la wareysanayo Biden oo ay wareysanayaan jaraa'idka aan xorta ahayn ee ah jaraa'idka dowladda ku xidhan, waxaa la soo diyaariyaa su'aalaha, waxaana la diyaariyaa jawaabaha. Weliba waddanka Maraykanka marka uu madaxweynuhu bixinayo jawaabo, afar qolo ayaa la soo diyaarisa. Arrimaha dibadda waxaa soo diyaariya mustashaariinta dibadda. Arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga iyo amniga waxaa soo diyaariya mutakhasisiinta. Saddex, habka loo hadlo ee dadka loola hadlo, indhaha dhanka la eego, waxoo dhan mustashaariin baa soo diyaarisa. Arrinta ugu dambaysa waxaa la soo diyaariyaa sida uu ula dhaqmi doono alas'ila alistifzaaziya, su'aalaha igala noqda. Bismi illah. Su'aalaha iman kara ee keeni kara argagax, iyadana waxaa la diyaariyaa sida uu uga jawaabi doono een uuna u iman karin waxa la yidhaahdo istifzaaskaasi aynan isaga dhaqdhaqaajinayn. Okay, ikhwaani fillah, walaalayaal, marka in lasla soo diyaariyo problem male, laakiin waxaa problema dad badan oo su'aalaha lala soo diyaariyo iyay ku imataa waxa la idhahdo qarqadh iyo gariir ay ku imataa. Okay, waxaan imanaynaa iminka, ikhwaani fillah, su-aasha koowaad ee ah why, muxuu u hadlay Fahad? Su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan, waxaan kaga jawaabaynaa afar arrimood. Kow, hadduunan Fahad hadal maxaa dhici lahaa? Waa kow. Hadduu aamuso oo weliba nolosha uu ka baxo, sida siyaasiyiin badan ay sameeyaan, maxaa dhici lahaa? Saddex, Haddii uu Fahadi sugo maxkamad in la keeno, maxaa dhici lahaa? Afar, hadduu Fahadi maxkamad maaha, haddii ay qolada dowladda xakuntee amnigu ay u yeedho oo ay waraysato oo qura isagoonan iclaamin, maxaa dhici lahaa? Marka Fahad muxuu sameeyey? Fahad wuxuu sameeyey wax dhahdo asabq. Kelmadda asabq waa inaan xafidno. Wuxuu ka hortagay wax soo socda. Wuxuu og yahay inay jirto dabkh la dabkhinayo in Fahad la yidhaahdo isagaa dembiile ah. Waa kow. Annaku waxaan ognahay inuu Fahad yahay muttaham, nin itihaama oo ay la leeyahay dembi buu galay ah. Ikraam Tahliil raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala calayha waa dilay isaga iyo waxaa ka dambeeyey urur maaratay kooxda NISA ayaa ka dambaysay. Waxaa ka dambeeyey xafiiska NISA ayaa ka dambeeyey dilka Ikraam Tahliil. Ilaahay naxariista jannaasiya haddii ay dhimatay, jannadiina ha geeyo. Okay, waa muttaham laakiin ma aha dembiile. Waxa odhan doona waa dembiile waa maxkamad. Maxkamaddu qofka waxa weya waa eedaysane, wuu eedaysan yahay, laakiin ma aha qof dembi lagu xakumay ma aha. Okay, wuxuu u dhexeeyaa iminka inuu yahay eedaysane ka eedaysan, gaar ahaan xaaskii Ikraam, hooyadeed way hadashay, iyo isagii oo ah maxkamad aan weli tegin oo dembigii aan lagu xakumin. Maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya meel la yidhaahdo barzakh. Barzakha dad badan baa wax ku karinaya. Waxaa ka mid a dadka wax karinaya, waxaa ka mid a cadowgiisa. Waan sheegi doonaa ayaa ku cadow ah. Wuxuu leeyahay ilaa iyo maaragtay sideed qoloo cadow ku ah, wuxuuna leeyahay ilaa afar qoloo la saaxiiba. Intaba waan sheegi doonaa, si cilmi aan u sheegaynaa. Marka cadowgiisu way karinayaan, jikaday fadhiyaan, waxay karinayaan sidii maaragtay ninka Fahad la yidhaahdo maxkamadda loo keeni lahaa amba dembigan loogu soo oogi lahaa. Waxaana la karinayaa dadkii maragga furayey, waxaa la karinayaa dadkii oo dhan. Marka warkaasi inta uu socdo, wuxuu sameeyey isaguna wax la dhahdo asabq azamani, horay buu usoo dhaqaaqay. Marka meedaankii ay ku ciyaarayeen kooxda isaga cadowga ku ah ay ishayaan, cadow mayna ishayaan, oo siyaasaddu caatifo malaa niga yidhi. Weliba dagaalka uu ku jiro Fahad, sidaan sheegi doono, waa dagaalka la dhahdo kasrulcidaam. Kasrulcidaamku waa maxay? Lafaysjabin weeye. Midna midka kale uma naxariisanayo. Maadaama aan laysku naxariisanayn, ha ka sugin inuu isaguna sugo ilaa la gowracayo. Waxaa jirta qaacido tiraahda: cadowgaagu hadduu kugu cashaynayo, adiguna kusii qadee. Marka inaad marxaladda lagugu cashaynayo aad usii fadhidid ma aha. Marka taas uu sameeyey horta. Arrinta labaad ee uu sameeyey waxa weeye, Fahad wuxuu tagay Turkiga. Turkigu waa dowlad weyn. Dowladda weyn ee Turkigu iyo Fahad calaaqa ka dhexaysa, xidhiidh baa ka dhexeeya, sida Qatar oo kale. Ma aha xidhiidh ma jiro, waxba kama jiraan, xidhiidh baa ka dhexeeya. Tababarada ugu khatarsanna, sida anigu aaminsanahay, mukhaabaraadka Turkiga siiyey. Mukhaabaraadka Turkiguna waa mukhaabaraadka number one ee Bariga Dhexe, xataa Israa'iil imika waa dhaafay. Okay, mukhaabaraadka Turkiga ah waxay hayaan macluumaad adag oo ah waxaa Bariga Dhexe oo dhan lagu dabkiyo laguna sheekaysto. Marka wuxuu ogaaday akhbaar halis ah oo khatar ah oo uu ku ogaaday gudaha waddanka Turkiga oo keensaday in uu sidan uu u hadlay uu u hadlo. Arrinta labaadi waa taa weeye, waa taxliilkayga ah. Arrinta saddexaadi waxa weeye, Fahad waxaa jira oo uu yahay nin 5 sano ahaa ninka ugu culus bacda madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ilaa ay dadka qaar u bixiyeen mulkiilaha dowladda. Marka mulkiilo dowladeedii ma jire, wuxuu ahaa shakhsiga ugu culus ee dowladda, alrajul athani fi dowla buu ahaa muddo 5 sanadada. Arrintaasi waxay u keentay in uu abuurto jawiga Soomaaliya inay ku abuuranto cadow badan oo uu leeyahay. Cadowgaasi waa daakhili waana khaariji. Dhammaantood waxay ka fikireen wax la yidhaahdo laba shay inay sameeyaan: tasfiya jasadiya, tasfiya macnawiya, in jidh ahaan laga takhaluso. Waana sheegi doonaa xaqiiqada dadku aynan ogeyn in la dilo la doonayo, amba la xidho, amba la waayo kow, amba macnawiyan in laga takhaluso oo ah in aa qiimo loo yeelin, uu noqdo qof aanan maalaayacniya oo ummadda lagu diri karo. Marka isagu wuxuu sameeyey halkaana sabqi buu ka sameeyey, uu soo dhaadhacay.
Warbixin adag oo uu bixiyey, sida aan sheegi doono, si ka degan madaxda Soomaalidu markay hadlayaan ayuu u bixiyey. Arrintaasina waa arrin muhiim ah. Arrinta kale, muxuu warka maanta waay muxuu u hadlay? Wuxuu u hadlay waxa weeyaan, waxaa ku socota dacaayad khayra caadiya. Dacaayadda khayra caadiga ah waxaa wada saddex qolo oon gaadaal ka sheegi doono. Qolada koowaad waa daakhili, qolada labaadi waa iqliim, qolada saddexaadina waa dibadda shishe, waa Carab. Waxay ka shaqaynayaan in ninka la yidhaahdo shaytanatu, in la shaydaaneeyo ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Fahad, inuu yahay shaytaan. Markaa shaydaanadiisa waxaa ka shaqaynaya saddex qolo. Waa qolo gudaha ah oo CPC ah oo arrimaha aada uga shaqaysa, muddona soo waday. Labo waa qolo gobolka ah. Saddex waa qolo caalami ah oo gobolka ka fog oo bariga dhexa fadhida. Saddexdaa qolo waxay iskugu yimaadeen inay shakhsigan shaydaneeyaan. Sababtu markaa maxay tahay? Waay maxay iyakuna waxaan u samaynayaan? Ma og tahay mukhaabaraadku Soomaaliya wuxuu ahaa laba arrimood buu lahaa min markii Soomaalidu burburtay ilaa imika. Laba arrimood buu lahaa. Wuxuu ahaa mukhaabaraad daciifa, itaal yar, qiimo aan lahayn, macno aan lahayn, oo loo yeedhiyo oo dibadda ku xidhan, oo qofkii doonaba uu dhex yimaado, oo maaragtay qofka mukhaabaraadki uu yahay camiil musdawija, uu lababa u shaqeeyo, dibaddana u shaqeeyo, gudahana u shaqeeyo ayuu ahaa. Waad ogtihiin mukhaabaraadka dawliga ee caalamigii Afrikaanka markay u yimaadiin waxay ka dhex samaystaan waxay doonaan. Anaan siinaya mithaal basiita. Mukhaabaraadka Jabuuti, qolada loo yaqaano SDS ta, guri yaroo foolxun bay gelayeen wixii ka horreeyey 2002-dii. Markii ay dhacday 11-kii Sebtembar, Maraykanku wuu soo degay Jabuuti, waxaa la keenay mukhaabaraadka Maraykanku. Meeshii bay dhiseen, waxay ka dhiseen meel aad u weyn oo aad u qurux badan bay xafiis weyn bay u sameeyeen, laakiin dhismaha oo dhan iyakaa dhisayey. Maxaa la dhex dhigay? Weliba waxaan aniga aan ogahay in waxa lagu dhegaysto in ay yihiin wax gudaha iyo dibaddaba laga dhegaysto, oo ah iyakuna inay dhegaystaan mukhaabaraadka Jabuuti, iyakana in lasii dhegaysto. Marka waxa weeyaan, alxamdulilah, mukhaabaraadku waxay ka shaqeeyaan caalamku saasay ahayd. Waa arrinta koobaad. Arrinta labaad wuxuu ahaa mukhaabaraad daciifa. Mukhaabaraadka Soomaaliya mukhaabaraad itaal daran buu ahaa oo daciifa. Maxaa dhacay markii Farmaajo iyo u yimaadeen ninkani ay mukhaabaraadka qabteen? Isagaa sheegay, walcuhdatu calayh, bal wanaxnu naclam, waan ognahayna, taqriir dawliyana waa laga qoray. Mukhaabaraadka Soomaaliya waxay noqdeen mukhaabaraadka ugu sarreeya Geeska Afrika. Maxay ku dhaafeen? Laba arrimood bay ku dhaafeen. Way xuruubeen, waxay ka xuruubeen faragelintii dibadda. Labo, xirfad bay la yimaadeen. Xirfadaasi wadanne ku xidhmeen ficlan tababara, laakiin aanan oran waxaad heshiin noo keena. Mukhaabaraadku adduunka way isweydaarsadaan macluumaadka, laakiin macluumaadka la isweydaarsadaayi ma aha macluumaad ikhtiraaq lagugu sameeyo gacanta lagu hayo. Waa macluumaad adigu aad baadhay inaad intan bixin karto, intana aad bixinayn. Intaana inta adiga lagu siiyana macluumaad wada saxiixa ma aha, waa macluumaad beena. Marka macluumaadka lagu siiyana, informationka lagu siiyana, waxbaad ka qaadanaysaa, waxbaad ogaanaysaa, maxaa laguu siiya baadhaysaa. Waa inay jiraan mukhaabaraadka dhexdiisa meel la yidhaahdo meesha taxliilka, taxliil ilmacluumaat, wixii yimaade adduunka ka yimaada meel taxliilisa. Matalan Masar baa macluumaad ku soo siisay, maxay kuu soo siisay Masar? Waxaa ku soo siisay Etoobiya. Su-aasha koowaad waxay maxay kuu siisay? Kenya ku soo siisay, maxay kuu siisay? Maxay uga jeedaa? Jabuuti baa ku siisay, limaada, why? Markaa su-aasha koowaad waa saa. Macluumaadka la iskama qaato, lama liqa un, waa la iska baadhaa. Idan waxa weeyaan meesha tan kor bay u kacday, waxay noqotay meel caalami ah oo macluumaadka lagu hayaayey aynan caadi ahayn. Okay, su-aasha koowaadee why waan ka jawaabnay. Su-aasha labaad baanu imananaa. Horta ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin wa-ayo? Anigu Fahad Yaasiin waxaan dhegaystay markuu Jaziire ka waramayey, mar kale oo uu wax qorqoray, wuxuu qoray baan akhriyey. Waxaan kale oon aad u dhegaystay waraysigan 5ta cisho socday ama 5ta beri socday.